Salaamo saaxiibayaal, iid wanaagsan. Hambalyada iid waa mid soo daahday, iguna qaata. Muddo fog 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 oo 20 maalmood gaaraysa ayaan kala maqneen. Anyway, muuqaalkan iid ahaan u qaata, waana iska kaftan. Maanta waxaa isla eegi doonaa taxnaa laga sii daayay Netflix, Parasite the Grey. Balse intaana muuqaalka gudagelin aan idin xasuusiyo, waxaan kusii soconaa wadadii aan ku gaari lahayn mid ka mid ah hadafkeena. Muuqaalka like saar, channelkana kusoo biir.
Doonaysa inaad u safarto gobollada dalka iyo dalka dibadiisa? Ma ku dhibaneed helidda fiisayaasha iyo tikidhada? Ma gaari kari weyday xarumaha travel agency-yada? Haddaba dhibkaasi xalkeedii ayaa la helay. Hal fariin dir oo hel wax walba oo safarkaaga aa ugu baahneed. La xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo.
Taxaneen waxaan ku bilaabanaya sheeye qariib ah oo hawada kasoo dhacaya. Dabeed waxaa naloo muujinaya goob ay ka dhacaysa bandhig faneed aad u weyn. Sheeyadiina halkan ayay kusoo dhaceen, iyagoo bilaabay inay dildilaacaan. Waxaa kasoo muuqday noolo yaryar, malaha waa bakteeriyadii aa biology ku baran jirteen, iyagoo bilaabay inay usoo dhaqaaqaan dhanka iyo xariifkaani, iyagoona ugu dambeyntii galay xariifkaani. Koronto ayaana ka kacday, waxa uuna bilaabay in uu suuxo. Durbadiina halkani waxaa soo gaartay gacalisadiisa, iyada oo ka codsanaysa in uu la ciyaaro, balse maaha mid u jawaabaya. Ugu dambeynna dibadii ayay usoo baxday. Markii waxaan arki karnaa xariifkan inuu dhaqmayo si cajiiba, gebi ahaana indhihiisii waa ay isbedeleen. Durbadiina dibadii ayuu usoo baxay isagoo imaanaya goobta masraxa. Sii socodkiisina gacalisadiisii ayaa aragtay, iyadoo bilowday garabka in ay qabsato. Mar kale ayayna ka codsatay in uu la ciyaaro, balse xariifkani maaha mid maskaxdiisa ay joogto. Durbadiina waxa uu bilaabay in uu soo muujiyo qaabkiisii dhabta ah. Gacalisadiisina aad ayay u argagaxday, isagoona bilaabay qof walba oo halkani jooga in uu weeraro. Goobtana kala fiig iyo kala carar ayaa ka dhacay. Ninbuu naftiis nafta cararay kugu aamintaa, balse xariifkani maaha mid laga baxsan karo. Dhammaan dadkoo idil ayuu bilaabay in uu baabi'iyo, mid fiiga iyo mid farxada ayuuna ka kala dhigay. Dabeed muuqaalka waxaa naloo muujinayaa goob supermarket ah. Xariifkan ayaanu aragnaa isagoo halkan hilib ka soo qaadanaya, waxauna soo aaday dhankii kaashiyeerka. Waxaana joogta gabar lagu magacaabo Siyuul, waana atriishadeena. Waxaana bilowday inay u qiimeysay hilibkani, balse kuma dhegna tixraac qiimihiisa iyo inta kg uu yahay. Waxaana uu sheegtay inuu dib ugu laabto dhankii iyo bujriga si loogu soo qiimeeyo, balse xariifkani ayaa dood ka keenay, taasoo keentay atriishadeena inay miinka ay cugsato. Waxaana u sheegtay in ay qasab ay tahay inuu dib ugu laabto dhankii kabaanka si loogu soo qiimeeyo hilibka, ama iyada ay go'aan ay ka gaari doonto qiimaha hilibkani. Tanina waxay aad kaga cariisaysay xariifkani, isagoona ugu hanjabay atriishadiina inay ka shalaayi doonto. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Habeenkiina shaqadii markii ay dhammaatay, atriishadiina waxay bilowday inay soo baxdo iyada oo mootadeeda soo qaadanaysa, balse markii waxay naloo muujinayaa atriishadiina gaari inuu soo dabagalay, waana xariifkii u dhaadhaaranayay, isagoo bilaabay atriishadiina inuu soo dabagalo. Malaha cidda uu yahay ayuu isbari rabaa. Atriishadiina markay aragtay aad ay u baqdo, waxayna bilowday mootada xawaaro sare in ay ku kaxayso, iyada oo isku dayaysa nafteeda inay la baxsato, balse xariifkani maaha mid ka daba haraya. Ugu dambeynna waxa uu waday gaarigiisii inuu ku dhufto. Atriishadiina dhaawac ayaa soo gaaray. Xariifkanina waxa uu bilaabay gaarigiisii inuu kasoo dego isaga oo mindi wata, waxa uuna rabaa gebi ahaanba inuu ka takhaluso atriishadiina. Xaggeedii ayuuna usoo dhaqaaqay. Atriishadiina xaalad ayaa ku xun, mana haysato doorasho kale, waxaana bilowday inay usoo cararto dhanka iyo cooskani si nafteeda u badbaadsato, balse tabarma ma lahana. Intii ay socotay dhulkii ayay ku dhacday iyada oo miir beeshay. Dabeed waxaa naloo muujinayaa sheegi daahsoonaa mar kale hawada inuu kasoo dhacayo, dhulkii ayuuna soo gaaray. Xariifkanina sidoo kale waxa uu raadinayaa atriishadiina, waxauna doonayaa gebi ahaanba inuu ka takhaluso. Xaggii cooskii ayuuna soo aaday, isagoo raba atriishadiina inuu soo afjaro, balse mar qura xariifkani sheegi daahsoonaa ayaa soo weeraray, isaga oo laba gobol u kala jaraya. Islamarkaana gaari ayaa halkaani soo gaaray. Darawalkiina waxa uu arkay meydka halkaani yaala. Durbadiina si deg deg ayuu u wacay booliskii. Markii halkaani soo gaarin atriishadiina iyada oo meer daboolan waxaa loo soo qaaday dhankii isbitaalka. In cabaar kadibna halkani waxaa soo gaaray dambibaare farta ka xiran laguna magacaabay John, waxaana loo sheegay wax walba, isagoo bilaabay qolkani inuu soo galo. Halkanina waxa uu kula kulmay atriishadeena. Labadoodana durbadiiba markii ay is arkeen waa ay isgarteen. Baarahanina waxa uu bilaabay atriishadeena dhowr su-aalood in uu weydiiyo habeenkaasi iyada waxa ku dhacay, waxay halkaasi kula kulantay iyo cidda dishay ninkaasi. Balse atriishadeena ayaa u sheegtay ninkaasi iyada inuu soo weeraray una rabay inuu dilo, waxayna kala ogeysiisay dhaawac garabka inuu ka gaarsiiyey, balse waxaa dhaba atriishadeena garabkeeda inuusan wax dhaawaca ku oolin, si deg degna uu u bogsaday. Baarahan shaki ayaa galay, waxa uuna garan waayay waxa ay ka hadlaysay atriishadeena iyo halka ay u wado. Baarahanina waxa uu sheegay atriishadeena inay iska yara nasato, mar kalena uu dib ugu soo laaban doono. Atriishadeena waxay bilowday in ay ka fikirto waxyaabihii dhacay, balse waa ay awoodi.
Awoodi weyday in ay dib ay u xasuusato. Dabeed dhacdadani bil ayaa kasoo wareegatay, atriishadiina nolosheedii caadiga ah ayay dib ugu laabatay. Maalin maalmaha ka mid ah, atriishadiina shaqadii markii ay kasoo baxday waxa ay soo raacday baskani. Intii ay saarneedna atriishadiina waxay dareentay xoogaa dooqnaan ah iyo madax xanuun, iyada oo jahwareersana si lama filaan ah xariifkan ayaa baskii soo koray. Atriishadiina markay aragtay aad ayay u argagaxday, waxay samaysay ayayna garan weyday. Ugu dambeynna waxay bilowday in ay ka degto baskani, iyadoo aaminsan xariifkani inuu ka haray baskiina uu hore uu u raacay. Waxaana bilowday inay soo lugeyso iyadoo soo aadaysa dhankii gurigeeda, balse intii ay socotay mar qura waxay aragtay xariifkii, aad ayayna u argagaxday, waxayna bilowday nafteedii in ay la cararto. Xariifkiina sidoo kale waxa uu bilaabay inuu soo cersado. Atriishadiina horteedii qof kale ayaa kasoo muuqatay oo ayayna gashay, cariiri ayayna dareemaysaa. Kooxdan ayaana bilaabay atriishadeena in ay la hadlaan, iyagoo u sheegayay in ay ka tirsan tahay qoyskooda, waxayna isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan wax walba, balse atriishadeena ma fahamsana waxa ay ka hadlayaan. Ugu dambeyna xariifkani waxa uu bilaabay inuu isu bedelo alien ama parasite, isagoo soo bandhigaya muuqaalkiisii dhabta ah, waxuuna soo weeraray atriishadeena. Durbadiina atriishadeena iyadana waxa ay soo muujisay qaabkeedii dhabta ah, waxaana bilowday inay kula hadasho cod cajiib ah oo qariib ah, malaha afjina ay ku hadlayaan. Dabeedna xariifkan dib ayuu ugu laabtay qaabkiisii aadanaha, wuxuuna soo dhawaaday atriishadeena isagoo u dhiibaya ciwaankani, wuxuuna u sheegay inay imaado goobta kiniisadda si ay dib ay ula midoodo qoyskeeda. Sidoo kale waxayna loo muujinaya halkani inuu joogo xariif lagu magacaabo Yaan. Aad ayuuna u argagaxay waxaana markuu arkay waxa uu sameeyay ayuuna garan waayay, cabsi darteedna waxa uu bilaabay si aayar aayar ah halkan inuu isaga soo dhaqaaqo, balse nasiib xumo intii uu socday qajaclahani ayuu ku istaagay, taasoo dhalisay shanqar. Durbadiina atriishadeena ayaa soo weerartay iyada oo derbigani kulunusaysa. Xariifkanan cabsi darteedba hadalkii ayaaba kulumay, wax ma arkeynin, wax ma maqlo, balse waxaas yaa ka yeelaya. Atriishadeena waxay bilowday inay handado, iyadoo u sheegaysa haddii uu afaareeda uu soo galo gebi ahaanba inuu noloshiisa uu weyn doono. In cabaar kadibna atriishadeena sidii caadiga ayay kusoo laabatay. Xariifkan Yaan ayaana bilaabay wax walba oo xaqiiqa ah atriishadeena in uu la wadaago, isagoo u sheegaya inuu ku dhex jiro noolayaal loo yaqaano parasite, kuwaasi oo ogola jirka bini'aadanka, waxayna awood u leeyihiin gebi ahaanba inay maamulaan maskaxda bini'aadanka. Yaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu la wadaago wax walba oo xaqiiqa ah oo ku saabsan noolayaashani. Atriishadeena hadalkiisa maysan xaqiiqsanin, waxayna dib ugu soo laabatay gurigeeda. Halkaana markay timid warqadaani ayay ku qortay dhowr su'aalood iyada oo weydiinaysa makhluuqa ku jira gudaheeda. Dabeed atriishadeena waa ay iska seexatay. In cabaar kadib markay soo toostay waxay aragtay makhluuqii ku jira gudaheeda inuu kaga jawaabay dhammaan su'aalaheeda. Aad ayayna u argagaxday, waxaana yaqiinsatay hadalkii Yaan, iyadoo bilowday mar kale dhowr su'aalood in ay weydiiso noolaha. Hurdadeedii ayayna dib isaga laabatay. Dabeed mar kale atriishadeena markay soo toostay noolihii ayaa u jawaabay, wuxuuna u sheegay inuu yahay mid iyada nolosheedii badbaadinaya, aanan khatar ku ahayn. Wuxuuna dib u xasuusiyey ninkii markii uu soo weeraray isagii inuu ahaa qof ka badbaadiyey nolosheeda. Dhanka kale waxaynu aragnaa xariif dhalinyaro ah gaari saaran, xabad isbishaal bulqana dhinaciisa in ay fadhiso, jawgana isugu toosan yihiin, aysanba ka qasneen, malaha xisaabo iyo dhibco gooniya ayuu isku dhufsanayaa. Ugu dambeyna goobtani cidlada ayuu keenay xabadani isaga oo waxyaalo kale ka fikiraya, balse mar qura halkani waxaa kasoo muuqatay afar ruux iyagoo bilaabay gabadhaani in ay la hadlaan, balse xariifkani waa nin meel loo waday. Waxa uu bilaabay raggani in uu handado, isagoo u sheegaya inay halkani isaga tagaan, haddii kale noloshoodii gebi ahaanba ay waayi doonaan. Balse raggani hadalkiisii kuma socdaan, waxayna bilaabeen xabadani in ay kula hadlaan luuqadaha afjiniga ah. Xariifkanina waxa uu moodaaba xabadani in laga dulqaadi rabo, karatee ayuu xirtay, balse markiiba xabadii isku haleynaya makhluuq ayuu isku badashay, waagii ayaana ku baryay. Xariifkanina cariiri ayuu dareemayaa, iyadoo bilowday in ay weerarto, balse nasiib wanaag halkani waxaa soo gaaray koox boolis ah iyagoo adeegsanaya bambooyinka qiiqa ah, waxayna awoodeen gudaha in ay soo galaan, ragganina ay la dagaalamaan. Dagaal adag oo aan waxba laysla harin ayaana halkani ku dhex maraya kooxda booliska iyo parasite-ka. Ugu dambeyna booliskii waxay awoodeen saddex ka mid ah raggaani in ay ku yaacaan, balse midkaana ayay dagaal adag kala kulmeen. Booliskina waxay adeegsanayaan hub intii ay awoodeen. Ugu dambeyna xaliifkani waxa uu ku guuleystay dibadda in uu usoo baxo, halkanina waxa uu ku arkay gaariga booliska. Dareen nooc kale ayuu dareemay, isagoona bilaabay gaarigani in uu burburiyo, wuxuuna ku dhex arkay mid iyaga ka tirsan, kaasoo booliska ay kusoo tixraacayaan halka ay ku sugan yihiin. Balse intuusan wax ficila sameyn, halkani waxaa soo gaartay hogaamiyaha kooxda booliska, iyadoo bilowday inay jibsi nasliga kaga qaado, iyada oo si daran dooriya ugu garaacaysa. Balse nasiib wanaag shaydaankanina wuxuu ku guuleystay gebi ahaanba inuu halkan isaga baxsado. Dabeed kooxdani booliska waxay dib ugu soo laabteen xaruntooda, halkan ayayna bilaabeen inay kaga wada hadlaan dhibaatooyinka kusoo wajahan aadanaha. Sidoo kale baaraha goobta ayuu ku sugan yahay, islamarkaana hogaamisadan iyadoo usoo bandhigtay raggani barasadkii ugu horeeyey ee weerar geysta, kaasi oo dad badan noloshoodii galaaftay. Waxayna ogeysiisay noolahani inuu yahay noolo aad u yar, kaasi oo galaya jirka bini'aadanka, awoodna u leh gebi ahaanba in uu xakameeyo maskaxda aadanaha, ujeedadooduna ay tahay gebi ahaanba in ay qabsadaan meerahani. Islamarkaana hogaamisadani Waxay qof walba u sheegtay haddii uu jiro cid ay kaga shakiyaan parasite-ka inuu ku dhex jiro, kaliya in ay jiraan mid ka mid ah timihiisa, taasoo markiiba qofka uu ku dhex jiro parasite-ka u bedeli doonto shakhsiyadiisii dhabta ah. Dabeedna waxay bilowday inay daaha ay ka qaadda parasite-ka ay ku tixraacaysay parasite-yada kale inuu yahay ninkeeda. Islamarkaana baarahana waxa uu bilaabay inuu soo aado dhankii hogaamisadani isagoo u keenaya dhowr faylood, wuxuuna ka codsaday si dhow inuu ula shaqeeyo tiimkeedana uu kusoo biiro. Balse hogaamisadani ayaa u sheegtay inay ka aqbalayso inuu kusoo biiro tiimkeeda, waxayna ogeysiisay inuu warbixin uu ka keeno dadka looga shakisan yahay parasite-ka inuu ku dhex jiro. Durbadiina baarahani waxa uu feelashii uu ka dhex arkay feelkii atriishadeena. Wuxuu dib u xusuustay hadalkeedii ahaa ninkii tuugga ahaa inuu mindi kaga dhuftay garabka, balse durbadiiba ay bogsatay. Baarahanina shakigii uu qabay ayaa kusii baahay, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankii atriishadeena. Islamarkaana baarahani waxa uu yimi supermarketka isagoo halkaani kula kulmaya atriishadeena, wuxuuna bilaabay dhowr su-aalood in uu weydiiyo atriishadeena. See tahay ay kaga jawaabtay. Baarahani shaki ayaa ku jira, wuxuuna bilaabay mid ka mid ah timaha atriishadeena inuu soo gooyo. Isaga oo sii wata su-aalihiisa, atriishadeena si lama filaana waxay bilowday xanuun zaa'id ah inay u dareento, balse waxay awooday xanuunkeeda iyo dareemaheeda gebi ahaanba inay koontaroosho, taasoo ay ku guuldareysatay baarihii inuu ka shaki baxo. Ugu dambeyn kaarkiisii ayuu u dhiibay, wuxuuna u sheegay haddii ay u baahato inay lasoo xiriirto. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Yaan ahaa isagoo ku sugan halkaani. Si lama filaanana waxaa halkaani usoo gaaray koox tuugaha oo isaga raadsanaysay. Durbadiina markay is arkeen waxay bilaabeen halkaani inay ku yara dagaalamaan. Ninkii Yaan ahaana aad ayaa loogu tiri badan yahay, waxa uu awooday inuu xirfad uu adeegsado iyo caqli. Raggaanina halkan ayuu ku xiray, isagoona ugu dambeyntii awooday halkan inuu isaga soo cararo. Incabaar markii uu socday, Yaan waxa uu bilaabay inuu waco saaxiibkiisa isaga oo ka codsanaya inuu sii meel uu gabaad uu ka dhigto. Habeenkiina atriishadan shaqadii markii ay soo dhammaysatay waxay bilowday inay soo aado dhankii gurigeeda. Dibadiina markii u soo baxday halkaani waxa ay kula kulantay kooxdii parasite-ka. Atriishadana aad ayay u argagaxday, waxaana u sheegeen haddii ay soo geli weysay gaariga inay ka shalaayi doonto. Iyadoo aan doorasho kale haysan waxay bilowday gaarigani inay soo raacdo, waxayna soo aadeen dhankii iyo kiniisadda. Dhan kale ninkii Yaan ahaa waxa uu qorsheynayaa inuu aado dhankii iyo kiniisadda si uu raadiyo gabadhii isaga ka yareed. Atriishadiina iyo kooxdii parasite-kiina ugu dambeyn waxay soo gaareen kiniisadda, gudihii ayayna usoo galeen. Halkanina waxaa ku sugan koox aad u tiro badan oo parasite ah oo xoog ku haysta jirka bini'aadanka. Hogaamiyahoodii ayaa halkani taagan, waxauna bilaabay inuu u sharaxo ujeedadooda iyo hadafka ay u yimaadeen meerahani, wuxuuna ogeysiiyey qorshahoodii gebi ahaanba inuu ku ciyaaray mid iyaga ka mid ah, kaasi oo weerar ka geystay goobtii xafladda aan kusoo aragnay bilowga filinka. Sidoo kale ninkii Yaan ahaa waxa uu awooday inuu soo gaaro dhankii iyo kiniisadda. Waxa uu bilaabay gudaha inuu soo galo, isagoo halkani ku arkay meedad aad u tiro badan oo halkani kasoo laalaada. Aad ayuuna u argagaxay, waxauna bilaabay meedadkani inuu ka dhex raadiyey walaashii, isagoo aaminsan kooxdani parasite-ka ah inay soo afduubteen. Waxa uu socdaba Yaan uu raadiyey walaashii. Ugu dambeyn waxa uu arkay gabar u muuqaal eg walaashiisa. Aad ayuuna u argagaxay, ilmadii ayuuna ceshan kari waayey. Isla markiina halkani waxaa soo gaaray mid ka mid ah parasite-yadii, waxa uuna dareemay halkani qof inuu joogo, isagoona bilaabay inuu soo weeraro ninkii Yaan ahaa. Yaana waxa uu bilaabay intii tabartiisa inuu isbadbaadiyo, dagaal ayuuna la galay. Ugu dambeyn kiniisadii dibaddii ayuu kaga soo baxay isagoo albaabka ku xiraya. Sidoo kale parasite-yadii kale waxa ay maqleen dhawaaqa, iyagoo ogaaday halkani qof inuu joogo, waxaana bilaabeen inay usoo dhaqaaqeen dhankii dhawaaqa. Intii ay baxayna atriishana shay ayaa halkani kaga dhacay, wayna awoodi kari weeday inay hore ay usii qaadato sheegaani. Ninkii Yaan ahana waxa uu la cararayaa naftiisa, wale nafta orodayay kuga aamintaa. Waxa uu socdaba uu ordo, naftana ay ku daba yar tahay. Waxa uu kusoo dhacay wadadani. Halkanina waxa uu kula kulmay kooxdii gaangiska ee isaga kuraad joogtay. Yaan ayayna qabteen, gacantii ayayna ku dhigeen, iyaga oo raba gebi ahaanba inay ka takhalusaan. Balse ninkii Yaan ahaa ayaa u sheegay waqtigani inuusan ahayn waqti la dagaalamo, wuxuuna isku dayayaa inuu wax fahamsiiyo noloshoodina ay khatar ay ku jirto. Balse raggani waa rag meel ay u caddahay, hadalkiisa maba dhegaysanayaanba. Ugu dambeyn halkani waxaa kasoo muuqday laba ka mid ah kooxdii parasite-ka. Mid ka mid ah kooxdani ayaana bilaabay inuu handado isaga oo mindi wata, xaggoodii ayuuna usoo dhaqaaqay. Xariifkani maba ogaba khatar inuu gacmaha ula galayo. Durbadiina labadani waxay bilaabeen inay soo muujiyaan qaabkoodii saxda ah, iyaga oo weeraraya xariifkani. Intii kale ee gaangiiskana markay arkeen waxay bilaabeen naftoodii in ay la baxsadaan. Nafta orada kugu aamintaa, faktax kama futuura abaa lugahaagii ha ku furtaan. Yaana waxa uu socdaba uu ordaba, ugu dambeyn waxauu halkani kula kulmay atriishadiina. Labaduna markay is arkeen waxay bilaabeen gacmaha inay isqabsadaan, horena ay usii cararaan. Halkan ayayna yimaadeen. Yaana wuxuu halkani kula kulmay saaxiibkii, gaarigiisii ayayna soo wada qaateen, iyagoo bilaabay halkan inay isaga soo cararaan. Balse mar qurayaan waxa uu saaxiibkii uu weydiiyey cidda u sheegtay kooxda gaangiska inuu ku sugan yahay kiniisadda, maadaama saaxiibkiisa keliya uu ka warhayay inuu joogo goobtaani. Qaybkan waxa uu dareemay inuu fashilmay, mindi ayuuna la soo baxay isagoo bilaabay inuu soo weerarayaan. Labadu Intay dagaalamayeen gaarigoodii waxaa kusoo duldegay mid ka mid ah baarasaadyadii, isagoo raba gebi ahaanba inuu ka takhaluso. Durbadiina atriishadeeni ayaa dibadii usoo baxday iyadoo isu bedelaysa muuqaalkeedii baarisaadka, waxaana bilowday xariifkani inay la dagaalanto iyada oo badbaadinaysa Yaan iyo saaxiibkii. Islamarkaana xariifkani atriishadeena waxa uu sheegay in ay khiyaantay kana soo horjeesatay ujeedada tiimka, wuxuuna u sheegay wax walbaba inuu ogeysiin doono hogaamiyaha. Durbadiina halkaani ayuu kasoo duulay, balse mar qura atriishadeena ayaa weerartay iyadoo si xun u garaacaysa. Halkaan ayayna kusoo afjartay ninkii baarisaadka ahaa si aan iyada loo ogaanin, nolosheedana khatar aysan u gelin. Dhanka kale waxaana loo muujiyay ninkii Yaan ahaa iyo saaxiibkii iyaga oo xaalad halis ah ku jira. Gaarigoodana buurtaani ayuu ka dhacayaa. Yaanna wuxuu isku dayayaa si ayar aayar ah gaarigani inuu kaga soo dego, balse saaxiibkiisii ayaa ku dhegay isagoo u sheegay labadoodii si wadajir ah inay u wada dhimanayaan. Gaarigana waxa uu bilaabay buurta inuu ku dhaco. Atriishadeena ayaan xaggiisii usoo carartay iyadoo gacanta usoo taagaysa ninkii Yaan ahaa. Ugu dambeyn atriishadeena waxay ku guuleysatay inay badbaadisay ninkii Yaan ahaa. Dhan kale waxaana loo muujinaya hogaamisada iyada oo gacanta ku haysa feelka atriishadeena, waxaana bilowday inay akhriso iyadoo halkani ku ogaanaysa dhowr waxyaabood oo ku saabsan atriishadeena. Waxaana bilowday inay ka fikirto cadeymaha halkani ku qoran. Dabeed muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa hogaamisada iyo ninkeedii oo taagan dibadda supermarketka. Hogaamisana shay ayay kusoo ilowday supermarketka, waxaana bilowday inay dib u laabato. Ninkeedana dibaddii ayuu taagan yahay. Si lama filaan sheegi daahsoonaa ayaa hawadii kaga soo dhacay. Mar qorana hogaamisada waxa ay ka war heshay dhawaaq iyo qayli oo ka dhex yeeraysa supermarketka. Mar qorna hogaamisada waxay aragtay ninkeedii oo gudaha usoo galay supermarketka, xaggiisii ayayna usoo dhaqaaqday iyada oo garabka ka taabanaysa, balse markiiba ninkeedii wuxuu isku bedelay makhluuq cajiib ah isaga oo soo weeraray xaaskiisa. Hogaamisadana waxa ay samaysay ayay garan weyday, waxayna bilowday nafteedii inay la cararto, waxaana isku dayaysaa si uun inay isu badbaadiso. Ninkeedana waxa uu bilaabay qof walba oo halkaani jooga mid mid inuu kaga takhaluso. Ugu dambeyna hogaamisada aqli ayaa la timid iyadoo bilowday inay leexjiso dareenka ninkeeda, xaggii farmashiyaha ayayna usii jiiday. Ugu dambeyna waxay bilowday inay indhaha kaga shubto waxyaabo kiimikaal ah, taasoo keentay ninkeedii inuu aad u xanuunsado, iyadana qolkani dhalada ah ayay isku soo xirtay. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyo Yaan iyagoo halkaani wada jooga. Yaanna waxa uu bilaabay inuu u mahad celiyo atriishadeena maadaama ay badbaadisay noloshiisa. Intii ay wada hadlayeen labadoodii, Yaan atriishadeena waxa uu soo jeediyey booliska inay ku wargeliyeen kiniisadani iyo wax walba oo halkaasi ka dhacaya. Markii hore atriishadeena aad ayay kaga baqday, ugu dambeyn Yaan waxa uu awooday inuu ku qanciyo atriishadeena. Dib labadoodii dibadii ayay usoo baxeen, waxayna yimaadeen taleefanka babligada iyagoo bilaabay inay wacaan baaraha. Wuxuuna u sheegay Yaan baaraha wax walba oo ku saabsan kiniisadda. Baarihiina waxa uu weydiiyey Yaan cidda uu yahay iyo halka uu joogo. Islamarkaana Yaan waxa uu iska diiday inuu xogtiisa uu la wadaago, taleefankii ayuuna ku damiyey. Islamarkaana baarahani waxa uu bilaabay inuu wax walba uu la wadaago gacanyarihiisa. Sidoo kale hogaamisadii ayuu u yimid isagoo uu sheegaya warbixinta kasoo gaartay kiniisadda, balse hogaamisadani waxay ku mashquulsan tahay feelka atriishadeena. Baarahan ayaana u sheegay inuu la kulmay atriishadeena, test yar iyo tijaabana inuu ka qaaday, ayna tahay qof caadi ah oo bini-aadan ah oo dhammaystiran. Islamarkaana baarihii iyo hogaamisada waxay bilaabeen ciidankooda inay isu soo aruursadaan, waxayna afkiisa waadiyeen dhankii kiniisadda. Halkanina markii ay yimaadeen waxba kama aysan arkin, waxayna bilaabeen kiniisadani dabi iyo dacalah inay u baaraan. Waa meel waa hore la nadiifiyey, wax walba oo caddeynana laga tirtiray. Intii ay indhaindheyntii ay wadeen, baarahani waxa uu helay cadeyntani yar taasi oo ka dhacday atriishadeena, waana mid hore uu u siiyey atriishadeena, isagoo bilaabay in uu qarsado. Halkan ayayna isaga soo dhaqaaqeen. Ugu dambeyna baarihii markuu dib ugu soo laabtay xaruntiisa, waxa uu bilaabay inuu waco atriishadeena, isagoona ka codsaday labadoodii inay wada kulmaan. Atriishadeena waa ay ka aqbashay. Dabeed baarihii waxa uu bilaabay inuu isdiyaariyo, bastooladiisii ayuuna hore usoo qaatay. Hogaamisada ayana kor dheer ka arkaysa, aad ayayna kaga shakisay baarahani, waxaana bilowday inay soo dabagasho. Ugu dambeyn atriishadii iyo Yaan waxay soo gaareen goobtii ay kula balameen baaraha.